طلعوا عن إسرائيل، أنا إسرائيل غنائم إسرائيل قال.
Iyadoo maalintii saddexaad uu galay dagaalku, Xamaas waxay Yuhuud, Maraykan iyo cid walba xasuusinaysaa inay weli yihiin kuwo jira oo awood leh, islamarkaana ay jiraan arrimo badan oo u baahan in la xalliyo. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, waxaa jiray xiisado, weerarro iyo dagaallo u dhexeeyay Israa'il iyo Xamaas, balse markaan iska hor imaadyadu waa ka duwan yihiin kana khatar badan yihiin sidii hore. Tiro badan oo dad ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa laga qabsaday Israa'il, sidoo kalena khasaaro ba'an ayaa gaaray ilaa iyo haatan. Xamaas ayaa sidoo kale u muuqata mid dagaal diyaar u ah. Weeraradeeda aan gambashada lahayn ayaa waxaa taageersan Falastiiniyiinta ku daalay xayiraadaha Israa'il. Tani waxay u muuqataa inay tahay guuldaradii sirdoon ee ugu weyneed ee Mossad tan iyo dagaalkii 1973-kii. Xilliga uu ku soo beegmay dagaalkan waa qiyaastii 50 sano kadib. Israa'il ayaana luminaysa gacan ku haynta magaalooyin waaweyn oo ay xoog ku haysatay sannado badan. Muuqaalada ka soo baxaya Sderot iyo deegaano kale oo ku hareeraysan marinka Gaza, halkaasoo kooxaha Falastiiniyiintu ay gaaf wareegayaan waddooyinka, iyagoo afduubanaya oo dilaya qofkiiba farac Yuhuudeed ah, ayaa amakaa ku noqotay Israa'il. Dabcan waa waxay ugu tala galeen, gaar ahaan kadib markii Xamaas ay taatikooyin badan horay u tijaabiyeen, sida isqarxin iyo inay godad dhaadheer oo tegaya Israa'il dhulka hoostiisa ka qodaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu cadaadis uga imaanayaa garbihiisa midig ee dowladaha isbahaysiga si uu u sameeyo wixii ninkii ka horreeyey uu ka fogaaday, taasoo aynu weerar dhulka ku qaado marinka Gaza. Waxaa intaa dheer in dib loo qabsado gacan ku haynta dhulalka ay ciidamada Israa'il wareejiyeen bishii Agoosto sannadkii 2005-tii. Dalal badan ayaa ka hadlay ilaa iyo haatan. Dalal u badan reer galbeedka way cambaareeyeen iyagoo garab istaagay Israa'il, balse waxaa jira kuwo kale oo dagaalka ka fiiriyey dhinac kale. Dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga waxay jeediyeen baaq nabadeed, balse dalka Qatar ayaa sheegay in Israa'il oo keliya ay qaadayso mas-uuliyadda dagaalka, waxayna labada dhinac ugu baaqeen inay isxakameeyaan. Indunuusiya oo ah dalka ugu muslimiinta badan adduunka oo dagaalka ka hadashay waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'il. Dhinaca kale, sida ay sheegtay Reuters, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa ugu hambaliyey dagaalyahanada Falastiin dagaalka ay la galeen Tel Aviv. "Waan garab taaganahay dagaalyahanada Falastiin ilaa iyo inta laga xureynayo Falastiin iyo Jerusalem," ayuu yidhi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanaanina waxaa laga soo xigtay inuu yidhi dagaalkan waxaa loo adeegsaday waxyaabo la yaab leh iyo waxyaabo kale, taas oo muujinaysa kalsoonida dadka Falastiin. Dowladda Kenya oo dirisnala ayaa ka mid ah waddamada Afrika ee ka hadlay dagaalka, waxayna sheegtay inay garab taagan tahay Israa'il, iyadoo sheegtay inaan si aan leeleexad lahayn ay u cambaareynayso argagixisada oo ay ula jeedo dagaalyahanada Falastiin. Dalalka Afrika ee ka hadlay dagaalkan waxaa ka mid ah Uganda. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu leeyahay waa nasiib daro in Israa'il iyo Falastiin dagaalamaan. Maxay labada dhinac u samay waayeen xal labada dal ah? Waa qalad in la beegsado shacab aan dagaalka lug ku lahayn. Ergeyga Qaramada Midoobey ee nabadda Bariga Dhexe oo lagu magacaabo Tor Wennesland wuxuu leeyahay meel khatar ah ayay gaartay, waxaan ku baaqayaa in qarkaas laga soo noqdo. Shiinaha oo ka hadlay dagaalka waxa uu ku baaqay nabad iyo in deg deg dagaalka loo joojiyo si shacabka ay u nabad galaan loogana fogaado in xaaladda ay sii xumaato. Xamaas hadda lama xaqiri karo oo waa ay gorgortami kartaa kadib dagaal 3 maalin qaatay oo ay ku muujisay awooddeeda.